Laba diyaaradood ay leeyihiin dalka Ruushka iyo weliba dalka Maraykanka ayaa isku dhacay, taas oo la isku eedeynaya cidda ka dambeysay iyo mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa. Ruushka ayaa waxa uu leeyahay daandaansi baan u aragnaa, Maraykankuna wuxuu leeyahay hawada caalamiga ayaanu ku soconnay, Ruushka ayaa ka dambeeya. Waanu dul istaagi doonaa qodobkeenaas haddii Ilaa yidhaahdo. Xoghayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ka degay dalka Etoobiya. Halkaas ayuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya Abiy Axmed. Qodobada laga wada hadlay ayaanu eegi doonaa. Qodobkeena saddexaad caawa wuxuu noqon doonaa ururka Al-Shabaab ee argagixisada ayaa weeraray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkaas ayaa dhaawacay dhimasho la sheegaya, weerarkana ayagaa sheegtay. Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay dagaalka Laascaano ka hadlay, sheegayna in dagaalkaas ay tahay arrin Somaliland gudaheeda ah, Puntlandna bannaanka inay ka joogto loo baahan yahay. Doorashadana waa la dedejinaya ayuu yidhi. Waa 14 bisha ee saddexaad 2023-ka. Falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida ayaa daawanaysaan. Injineer Axmed Abtidoon iga soo dhaweeye, idinkuna soo dhawaada, injineere.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaan diran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaashii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee mar walbaba sharafta iyo karaamada huwan ee barnaamijkan ku taxan muddada sanadka iyo dhowrka bilood ah. Ma ilaawayo bajaajleydii.
Aad iyo aad.
Prime ministerkana waa ka sugaynaa wixii ka soo baxay guddigii uu saaray.
Guddigii cirib iyo jaal meele dhiga lama hayo, injineer, iyo wax ka soo baxay midnaba.
Waa baadigoobaynaa, ka hari mayno.
Aad iyo aad. Waayahay, barnaamijka waan kusoo qaadan doonaa haddii lahayd, injineer. Haddii aynu ku horeyno arrintan xasaasiyadda dhalisay ee aad saxaafaddu u hadalhayso ee ku saabsan diyaaradahan isku dhacay ee laysku eedaynayo, bal noo dulmar marka hore, see wax u dhaceen?
Waxaa la hubaa, haddaan ku hormaraba, in dhacdadan ay ka dhacday Badda Madow. Badda Madow hadda waa bad maaragtay dhinacna NATO ay ka degan tahay, dhinacna ay ka degan yahay Ruushku ka degan yahay, dhinacna Ukraine ka degan tahay. Waxaa la leeyahay baaleyda aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku leeyaho baddaas haabaysay inay Ruushku dhulka dhigeen. Lama oran gantaal baa lagu dhuftay, balse waxaa leeyahay way taabataa layidhi. Anigu waxaan isleeyahay hadday baaleydaas la taabto ee diyaaradda taabata lafteedu ma badbaadayso, saan isleeyahay. Waxa weeye speed saraa lagu socdaa, wax yar oo taabtana waxay keeni karaan aafo aad iyo aad u weyn. Ismalihi anigu Ruushku waali noocaas ayuu la imaanayaa oo diyaarad Sukhoi 27 ah ayuu bahal baa leeyahoo gebigeeduba hal gantaal qaada ayuu maaragtay uu ku burburinaya. Anigu ismalihi. Si kastaba ha ahaato, waa la is eedaynayaa. Afhayeenka dowladda Maraykanku wuxuu eed dusha uga tuuray Ruushka. Safiirka Ruushka ee Maraykanka jooga waa loo yeeray. Cabasha laga muujiyey, halka ay Ruushku leeyihiin maaragtay annagu wax shaqaahan ku leenahayna ma jirto, drone aan soo ridnana annaga maba jirtaba, waxaan aragnay mabaana arag manaanan maqal. Marka arrintaa waxa weeye runtii waxyaabihii marka hore laga baqayay isla markiiba waxaa la activate gareeyaa layidhi ama la dhaqaajiyeyba oo furaha lagu rogay qadkii tooska ahaa ee labada dale waaweyn ay ku wada hadlayeen. Isadana saas ayaa maaragtay loo qaboojiya baa laleeyahay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baan jiraan umahadsantahay. Daawadayaal, wixii kusoo kordha qodobkaas oo labada wadan u dhexeeya waynu eegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo barnaamijyadeena soo socda wixii kusoo kordhay. Injineer Antony Blinken, xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa Addis Ababa ka degay xilli China ay guulo fara badan kasoo sheeganayso inay kasoo hoyatay Africa ay kasoo hoyanayso. Socdaalkiisu muxuu daaran yahay?
Socdaalkan waa socdaal siyaasadeed. Waxa weeye barnaamijkii uu waayahanba waday Maraykanku, maaragtay tabliiqa siyaasadeed ahaa ayuu barnaamijkan uu ku runtii daaran yahay. Waxaa la leeyahay barnaamijkan dhowr afba waa leeyahay. Waa mida wuxuu rabaa, maadaama African Unionku ay degan yihiin Addis Ababa, in Afrikaanka la hadlo, hadday safaaradahooda guud ahaanba, gaar ahaanna waddamada muhiimadda gaarkaa leh inuu la hadlo, inuu ma garanaysaa uu tabliiqiyo, uu yiraa maaragtay Maraykanku weli isagaa muhiim idiin ah, isagaa ka muhiimsan China iyo Ruushka. Dagaalkiisu maaha keliya xiriirka Afrikaanka inuu meesha ka hadlaye, Dagaalku goobta Afrikana waxaad ogaat, waxaan hadda ka hore dhowr jeer soo daynay, aad ogtihiin inay Afrika ka mid tahay goobaha ugu kulul ee lagu dagaalamayo. Madax badan oo Afrikaan ayaa ka hadashay, Cabdixaafid, iyagoo leh: "War Chinesku waxay naga caawiyaan, jidad bay dhisaan, Chinesku dekeday dhisaan, Chinesku wax muuqda oo magaranaysaa ayay qabtaan, oo waddan kastoo Afrikaana raadka Chinesku waa ku yaallaa, wax muuqdaana ka soo baxa. War Maraykanoo waxaan daynahayn ma haysaa oo dayn weliba lagula daba taagan yahay?" Maraykanka waxaa la sheegayaa inuu yahay maaragtay nin hooda ku liita, aad iyo aad ugu liita. Hadduu hoo wax hoo yidhaahdana heesaa daba taalla. Oo maaha hoodiisu maaha mid maaragtay wixi uu bixiya aad maaragtay aad isticmaali karta maaha. Daynuna waa daba taallaa, hees kalena waa daba taallaa, oo dimuqraadiyad iyo saan dimuqraadiyada lafteeda uu sheegayana waxay u badan tahayba waa saan raba yeel, adigana lagu ogolaanaya saad rabta inaad yeeshee. Marka dagaalka halkaasuu ka socdaa, Afrika bartankeedu yaallaa. Waxaase muuqata in maaragtay reer galbeedka dagaalkaas looga adkaaday haddaan wax weyn isbedelin.
Waay, injineer, dad fara badan ayaa sidoo kale dhinaca kale marka la eego waxay leeyihiin laftigoodu China laftigeedu deyn bay la wareegaysaa dadka, haddii deyntii la bixin waayena khayraadkii dadka ayay qayb weyn qaadanaysaa. Cidna qada bilaasha ma bixiso, sooma?
Qada bilaasha lama bixiyo, laakiin qadadu way kala macaan tahay, waana kala tayo roonta. Marka neef dhaynaa lagu qalo waa ka tayo roon yahay marka mid taa lagu siiyo. Waxa weeye wixii baa kala dhadhan roon oon isku dhadhan ahayn. Laakiin waxaad ogaataa Maraykan waxa uu ku siiyo horta dariiq dheer bay maraan. Waxaa la involve gareeyaa hay'ada la yidhahda hay'adaha caalamiga, waxaa la involve gareeyaa hay'ada asagoo iska leeyahay oo la yidhahda deeq bixiyayaal. Wuxuu involve gareeyaa waxyaabo fara badan oo bureaucracy la yidhaahdo oo aan wixiiba dhaqso ku dhaqaaqaynin, oo markaad dhimato laga yaabo in wax yaroo faraguudkooda hoo ku dhimaa in laguu soo taago. Waa sida xaqiiqadu tahay ama annagu aan runtii waayo aragnimada aan ka samaynay weeye. Hadduu wax keenana wuxuu ma aha wax ummaddu ay ku naaloon karto muddo. Chinesku waa ka duwan yahay, wax lagu naaloon karo oo la dhihi karo waxaasi maaragtay ummadday u harayaan ayuu ka tegayaa, khaasatan xagga infrastructureka, tareenada. Hadda maaragtay waddamadan aan deriska nahay, East Africa, waa Tanzania, waa Zambia, waa waddanka Kenya, tareenadiiba xagga tareenada isku socodkiibu aad uga hormariyey.
Jabuuti.
Ya.
Jabuuti, Ethiopia.
Jabuuti wuxuu ka dhisay, ma garanaysaa, dekado ayuu ka dhisay aad iyo aad looga faa'iiday. Ethiopia dee waad aragtay dhaamkan ay Afrika oo dhan ku gumaysanayso asagaa dhisay, Chineskaa dhisay. Intaas iskaba daaye, hadday kuwaan wax kuu qabtaan waxaa laga yaabaa xoogaa qamadiyahoo dhacay inay kuula soo aadaan, oo weliba kaaga darana cadowtinimada heerka gaarsiisan tahay. Mar alla marka roobku dista ugu horreysa timaado ayaa xoogaagaas la keenaa, xilliga abaarta lama keeno.
Waay, engineer, haddii aanu qodobka kale u gudubno, daawadayaal, intaan qodobka soo gudbinin waxaa noo soo socda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hadlay. Wuxuu ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee daahay iyo arrinta Laascaano iyo Puntland oo eed weyn usoo jeediyey. Qodobkaas intaan u gudbin, engineer, ururka Al-Shabaab Gado, gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere ayay weerareen. Caan bay ku yihiin inay weeraraan shacib iyo bulsho Soomaalida danaheeda wadata. Maxaynu weerarkan kala soconaa? Dowladda Soomaaliya maxay sooga hortegi leedahay weeraradan isdaba jooga ay soo qaadeen ururkan?
Cabdixaafidow, weerar waxashnimo ah oo bahalnimo ah oo ma garanaysaa nooc ugu liita ah oo dad shacab ah lagu laayay ayaa meeshaas ka dhacay. Dadkaanu shacab iyo ma kala jecla. Nimankaanu cadow ma weeraraan, gaalo ma weeraraan, dad kale ma weeraraan. Waxa keliya waddamada deriska ma weeraraan. Waxa keliya ee ay weeraraan waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee shacibka ee nolosha adag iyo colaadaha iyo mataqaanaa abaaraha la daalaa dhacaya. Qoys dhan baa maanta la waayey oo Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa waxa halkaas waad arkaysaa ay burburiyeen baabuur qarax sida ayay halkaa ku dhufteen.
Cadow waaye, cadow aan ummadda Soomaaliya inay noolaato aan ogolayn weeye. Waxaa loo baahan yahay in lala dagaalamo, waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo, waxaa loo baahan yahay meesha lagu arko in lasoo sheego, waxaa loo baahan yahay ku dayn maayaan. Xataa kan kula dhashay hadduu ayaga ka mid yahay ku dayn maayo, dilka aduu kaa bilaabaya.
Waay, injineer, waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin dagaalkii ururka lagula jiray iyo cadaadiskii sidiisii hore ma ahan, taasina waxay u sahashay meeshay shalay gacan gabad ahaayeen markuu madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal ku bilaabay, haatan inay ayagii aysan gacan gabad ahayn, ayagii weerar ay soo qaadayaan. Maxaa sababay in dagaaladii ka dhamaa ururka Al-Shabaab ay dib u dhaco ku yimaado?
Arrintaas dood badan baa ka taagan. Dadka maarata amniga aqoonta durugsan u leh waa aad baa looga dooday baryaha, doodaas waa socotay, shaki badan baa jira. Nimankii ma loo naxariisanayaa? Ma wada hadalla hoosaa socda? Ma nimanka dilkaa laga daayaa la yidhi? Ma qolooyin kale ay u shaqeeyaan baa meesha soo farageliyey? Dagaalkii inay habacsanaan ku jirto waa wax shaki uusan ku jirin. Xataa waxa weeye maamul goboleedada qaaraanba xataa raalli ka ahayn in cadowga lala diriro oo le maaragtay cadowga laftiisa maaragtay ay la dugsanaya oo dad baa maaragtay ku nool. Marka waxyaabo badan baa jira, Cabdixaafidow, waxyaabahaas baaritaan dhow baan ku haynaa. Maalmaha soo socdana waa soo runtii shacabka iyo daawadayaasheeda qiimaha leh waa la socodsiin doonaa, laakiin meeshan annaga wax ma qarqarino. Dagaalkii Shabaab dhinac waa ka qabiilaystay oo qabyaalad iyo balaaye iyo masiibo ana arag baa dhinac ka jirta, dhinac waa ka dhaqaaloobo, mataqaanaa waxbaa hoos kursiga hoostiisa iyo miiska hoostiisa la isdhaafsanayaa baa laleeyahay. Waxyaabo badan oo aan hadda la xaqiijin karin, laakiin aan rabno inaan baaritaan dheer ku samayno, aanan xaqiiqadeeda ka salgaarno, una soo gudbino daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh ee aanan halkan ku xiran.
Waayo injineer, qodobkeena caawa ugu dambeeya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in uu doorashada in la dardargeliye ay tahay si deg dega loo qabto, taas oo muddo dheerba soo socotay. Aanu ognahay in buuq fara badan uu ka taagnaa intii doorashada ay dib u dhacday. Xisbiyada mucaaradka dibadbaxyadoodii waa ogeyd, Cire iyo musharax madaxweyne Wadani u ah iyo Faysal Cali Waraabe oo u cido ah iyo dadkii faraha badnaa ee taageeraya garbahooda yaacayay. Haddii doorashadii uu leeyahay waa qabanaynaa, si deg dega loo qabanayaa, wuxuu intaa ku daray hadalkiisii magaalada Laascaano dagaal ka taagan inuu yidhi waa arrin annaga Somaliland u dhexaysa, annaga dhexdeenna ah, Puntland ay faragelinta nagada. Intaana Puntland u imaan, haddii asagii uu leeyahay doorashaan qabanayaa, doorashada in waktigeeda la cayimo oo la sheego waa arrin. Arrinta kale ee taagan waxay tahay, hadday reer Sool leeyihiin arrin Somaliland dhexdeeda maahane, anagu go'itaan baan rabnaa, xagee loo raacay?
Waa arrin aad iyo aad u adag, laakiin anigu waxaan isleeyahay hadalladii Muuse Biixi beryihii dambe aan ka maqlayna ka soo baxayey madaxtooyada Somaliland maantaaba ugu rooneed baan anigu isleeyahay. Doorashadii doorasho qabadii lagu kari lahaa inuu yidhahdo waa qabanayo, waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin guula weeye in doorashada la qabto. Somaliland waxay ku soo caanamaashay in muddaaba ku nooleed waxay ahayd in maaragtay doorashooyin la qabto qof iyo cod ah, in ma garanaysaa nin las doortay oo shacabku doorteenna uu dalka hogaamiyo. Arrintaas waa arrinta ay koonfurta Soomaaliya gaari kari laadahay. Waxaana mararka qaar is idhahdaaba anigu maba rabaanba inay gaaraan, dhibaatay bu arkaan kuwa hadda shacabka horboodaya koonfurta Soomaaliya. Waxay dhibaato weyn u arkaanba doorashada qofkii codka ah, oo bahashan odayaasha inta lasoo waraabiyo, iyagoo waraabay oo fiican oo maaragtay qoslaya ay maaragtay usoo qaqabtaan dadkay rabaan ayaaba ku fillaatay sida muuqata dhinaca koonfurta. Marka waa fiicantaan qabaa Somaliland in la yidhaha doorashadeeda dhaqsaa la qabana, waana siyaasad isbeddelaa ka muuqata. Waxaa ka muuqata Muuse Biixi inuu isbeddel weyn ku dhacay. Waxaan anigu isleeyahay isbeddelkaas waxa ugu wacan waxa weeye waa dagaalka maaragtay ka socda Laascaanood. Reer Laascaanood inay yidhaahdaan waa go'aynaa, dee xor bay u yihiin, xaq bayna u leeyihiin. Somaliland waa tira annagu Soomaaliya waa ka go'aynaa. Marka reer Sool yidhaahdaan annagu Somaliland baan ka go'aynaa, waa wax maarata hadday isku raacsan yihiin, waa wax maaragtay ay xaq u leeyihiin. Balse haddaan usoo noqdo qodobka ah in arrintan shisheeyuhu ka baxo, waa siduu hadalka u dhigayo Muuse Biixiye, oo waa reer Somaliland nala ka dhexo. Hadda arrintu waa daba dheeraata. Reer Somaliland hadday tahay, dee arrinta in maxalliyay ahayd maaha maaragtay. Inkastoo hadda maalmahan anigu dagaalo waaweyn oo dhacay waxba aanan maqal.
Dagaalo ma jiraan maalmahan.
Ha, inkastoo waxba dagaalu aysan jirin, haddana de waxay ahayd in maaragtay lays abbaaroo la wada hadlo oo geesanimo iyo dadnimo iyo dhiiranaan lala yimaado, lana muujiyo maaragtay in maaragtay colaadda ay ka roon tahay in maaragtay la wada hadlo oo dadku dad Soomaaliyeed weeye. Qodobka kale wuxuu yahay si loo wada hadlo in maaragtay ciidamada iyo waxaan ishor fadhiya ee la sheegaya la kala fogeeyo, laga bilaabo. Sideedana xabad joojintu waxay ka bilaabataa ciidamadoo la kala raro oo maaragtay meel Yeman la geeyo, in guddiyo la saaro waxaan ka shaqeeya, in ma garanaysa rag technical ah oo garanaya qaabka waxaan loo maamuleeyo inay la yimaadaan. Laakiin weli erayadii waxaa socda runtii aad iyo aadka u qaribnaaye qabyaaladaysnaa ee maaragtay weli kuwaas way socdaan. Kuwaas way xisad bay kiciyaan, xisad ma damiyaane, xisad bay kiciyaan. Bahashu haddii tollo iyo tol ay gaarto iyo reer hebel iyo ay gaarto, baraka ma leh. Soomaali baa nahay, waa isnaqaanaa, dhaqankeennaaba saas ku dhisanba. Oo maaragtay marka la rabo in maaragtay dagaal la huriyo, tolla ayuu ka bilowdaa dagaalku, geedkana wuu ku dhammaadaa. Waa dhaqankeenna, Cabdixaafid.
Injineer, Puntland ayuu ka hadlay Madaxweyne Muuse Biixi, uu leeyahay iyagaa nagu dhex jira qaska qayb ka ah. In badan baan halkan kasoo deynay, Puntland si adag bay isaga fogeysay eedeymahaas loo soo jeedinayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay Boosaaso maalin dhaweyd oo yidhi waxaa anagu shuqul kuma lihin, baahi jirto oo naloo soo doontayna ma jirto, annaguna qayb kama nihin. Halkan aan fursaddan uga faa'iidaystee, ma is leedahay waxaa jira biyo hoostooda inay iska arkaan Puntland iyo Somaliland oo dano fara badan oo kale oo la leeyahay dagaalkan uu horseed u yahay, laakiinse aysan labadooda midna toos uusan u abbaaraynin? Sidee u aragta adigu?
Ma qarsoona. Annaga Soomaali haddaan nahay dhexdeena kama qarsoona. Puntland waxay rabtaa in maaragta Sool ay kusoo biirto maamul goboleedka Puntland inuu qayb ka noqoto. Somalilandna waxay leeyihiin maaragtay Puntland ma aadi karaano, waxa weeye waa sida hadda isagaba hadalka uu dhigayo, waa arrin gudaheenna ah buu leeyahay. Marka taasu cidna kama qarsoona. Balse anigu waxaan isleeyahay waxaaba ka fiicnaan laheedba oo wax wadan soo dhoweyn laheed ayadoo la wada hadlo oo maaragta Puntland iyo Somaliland lafteedu wada hadlaan, oo waxaa kasii dhowaan laheed iyadoo dowladda federaalka xataa ay farageliso oy meesha soo gasho. Waxani waa dal Soomaaliyeed weeye, wax is haystaa horta waana dadkii Soomaaliyeed weeye. In lagu fiirsadaana aniga marnaba sax ilama ahayn, haddana sax ilama aha in la farageliyo oo at least xataa haddaan wax kale la tari karin la fududeeyo qaab lagu wada hadlo oo dadka dhexdhexaadinaya dad Soomaaliyeed noqdaan ee aanay noqon dad maaragtay wax kala raadinaya, ama dekada ha ahaato ama mataqaanaa awood kale oo siyaasadeed, oo siyaasadda waa laysu taliyaa. Ninku hadduu awoodda siyaasadda kaa qabsado, dhinac walbaba waa kaa haystaa. Maaragtay wuxuu ku haya waxaa la yidhahdaa kaad buu jeebka ku wataa, oo xataa gaaro heer oo waddankii Soomaaliya la gaaro in qabaa'ilo dowladda la heshiiyaan. Waana meesha ugu dambaysa dee ummad maaragtay loo soo kaadi tegi karo oo wixii la raba gudahooda laga samaysan karo oo asaasiin laga samaysan karo oo ma garanaysaa u shaqeeyo dhowr dhinacood u shaqeeyo, dhowr dowladood ama kuwa jaar ahaada ama kuwa kale ahaada u shaqeysa laga samaysto. Marka waxyaabahaasoo dhan baa meesha ka bixi lahaa hadday dadka Soomaaliyeed ay arrintan dhexgeli lahaayeen kana shaqayn lahaayeen. Anigu waxaan isleeyahay wax weyn bay ka tari lahayd.
Injineer, ku mahad celinaya 100%. Daawada, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta barnaamijkeena caawa. Intaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.